Waa hagaagee, markana waxaan eegayaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa waxa uu sheegay inuu mar kale u sharaxan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya sanadka 2020-ka, isagoona sheegay in awood la-aanta dowladda hadda jirta ay ku qasabtay in xilkaasi uu isku soo sharxo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goor horeba sii sheegay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro doorashada sanadka 2020-ka 2021-ka. Waxa uu sheegay inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha Soomaaliya si dalka looga badbaadiyo Al-Shabaab iyo kooxo kale, maadaama ayuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay yaqaanaan siduu hadalka u dhigay waxqabadkiisa wanaagsan. Sababtuu mar kale isugu soo sharxayo ayuu ku sheegay in qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ka dalbeen inuu mar kale isku soo taago xilka ugu sarreeya ee madaxweynenimo. Awood la-aanta dowladda hadda ka jirta Soomaaliya awgeed ayaa igu dhalisay inaan mar kale siyaasadda kusoo laabto, ayuu u sheegay wargeyska Standard Digital Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu hadalkiisa intaa kusii daray musharax Shariif in dowladda hadda jirta aysan waxba u qaban dalka. Waxaan caddeynayaa in aan calanka u qaadi doono xisbiga Himilo Qaran doorashada 2020-ka. Waxaan dareensanahay in dowladda hadda jirta dalka aysan waxba u qaban dadka. Waxaan doonayaa inaan mideeyo Soomaaliya oo aan ka dhigo mid awood leh, ayuu wargeyska u sheegay. Inkastoo dowladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u harsan tahay wax ka badan 2 sannadood, ayaa haddana dhinaca kale waxaad moodaa in uu dalku galay ololo doorasho marka la eego isbahaysiyada samaysmaya iyo hadallada ay warbaahinta isku marinayaan hogaamiyaasha wadanka.